Lam yashkuri naasa lam yushkir illaah. Qofkan bini aadanka ku shukrin oo aan odhan waa mahadsantaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma shukriyo umana mahad celiyo. Xildhibaankan waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, waana xildhibaan ka soo gala amaba kursigiisu uu ka yimaada Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq ee caasimadda gobolka Galwaaq. Maantay wuxuu sameeyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug ee degmada Caabudwaaq wuxuu ku wareejiyey baskan aad arkaysaan. Yacni baskaani waa bas weyn oo qaada arda badan, wuxuuna ugu hiiliyey ardada halkan wax ku barata oo deegaanada Galmudug kasoo kala jeeda in lagu soo qaado, jaamacaddana lagu geeyo, lagana soo qaado, gurigoodiina lagu geeyo. Sidoo kale bilihii lasoo dhaafay xildhibaankaani degmada Caabudwaaq buu inta yimid beelo wax ka dhex jireen oo mago isku hayay buu ka bixiyey, wuxuuna tunka saartay geel gaaraya 40 halaad. Yacni qofka ninkaana ha yeesha negative, ma xuma, qofku negative waa yeelan karaa, laakiin xildhibaan Qaasin positivekiisa degmada Caabudwaaq uu ku dhex leeyahay xildhibaano fara badan baan ku lahayn. Degmada Caabudwaaq waxaa laga soo doortaa afar xildhibaan iyo hal senator. Xildhibaanka koowaad waa Qaasin, xildhibaanka labaad waa Raysal Qorane, xildhibaanka saddexaad waa nin la yidhahdo Cabdulaahi Kulanajiis, xildhibaanka afraad waa Cabdishakuur Cali Mire, senatarkuna waa Garyare. Ninkan xildhibaan Qaasin la yidhaahdo iyo gabadha la yidhahda Raysal Qorane labaduba waxay noqdeen yacni dad bulshada heerkii ay rabeen yaysan gaarin, laakiin bulshada waxgashaday waxna ka tegay. Laakiin labada xildhibaan oo aan ku soo noqon deegaanka laga doortay oo aan imaan oo inamana ha u la ekaatee xataa maalinkii laga doortay aan ku soo noqon waa ninka la yidhahda Colonajis iyo ninka la yidhahda Cabdishakuur Cali Mire. Saasoo ay tahay 2026-ka xildhibaanada lasoo xulayo waa rag taagan oo u taagan kuraasta ay ku fadhi inay qaataan. Kuraastaani marka ma waxaa loo sameeyey qof intuu qaato inuu Nairobi la fadhiisto ama Yurub uu la aado miyaa loo sameeyey, mise waxaa loo sameeyey dadka iyo deegaanka in lagu shaqeeyo, mise waxaa loo sameeyey in bulshadu yacni maaragtay ay ka dhex muuqdaan? Labada xildhibaan bulshada mid wax ku soo celiyey, war xataa celin maahane qaaraanka lagu qaybsado Caabudwaaq ee hormuudka ee wax loogu qabanayo baa xataa labadooda laga waayaa. Bulshada in wax loo qariya waxaa ka fiican in wax loo sheego. Labada xildhibaan waxaan dhihi karaa yacni meeshii la rabay maysan gaarin, hase ku ahaatee waa dad bulshada wax gashaday, negativena leh, positivena leh. Laakiin ninka labada qof ee aan positiveka lahayn ee negativeka ah ee Caabud, xataa Caabud maalintii la dooranaya maysa imaane, nin kasta Dhuusamareebba kursiga inta ka qaatay buu sii daayey. Haddase waa laga aargoosanayaa oo qof kasta meeshuu tagaa looga daba tegayaa. Bulshada degmada Caabud Waaqna sidii hore maahan, sidaad ku ogeydeen maahan. Haddaad moodayseen in yacni kursi looga qaadanaya, hadda waa soo jeedaan. Qofkii wax u gala oo wax gashada oo wax beerta baa kursiga la siinaya. Qodobka waxaan rabaa intaan gudbo. Qodobka labaad, magaaladan waa magaalada ugu weyn Galmudug, ugu populationka badan, ugu dadka badan, waana magaalada keliya ee haddii la yiraahdo magaalooyinka Galmudug xataa shan la isku jabaaro aysan gaarayn dadkooda iyo populationkoodu. Haddana saasoo ay tahay magaalada laami ma lahan, laami ma lahan, horumar kale ma lahan, bilic adigu meelaha qaar ma lahan. Intaasoo dhan in la qariyo waxaa ka fiican inta la keeno in bulshada lagu dhiirigeliyo in wax laga qabto. Magaaladan laami inay yeelan weydo laba qodob baa u sababa. Waa qodobka koowaad, waa dhaqanka. Dhaqanka golaha guurtida ha dhihin, ugaaska ha dhihin, dadka kaleo dhan ha dhihin, yacni way ka gaabiyeen magaaladani inay horumar ku tillaabsato, bilic yeelato, yacni yeelato magaalo laami ay noqoto. Waa qodobka labaada, maamulka Iyo dowladda intaba waa ka gaabiyeen. War xataa anigu waxaan aaminsanahay Caabud Waaq dadkeeda haddii hal hal dollar laga qaado, hadda waa $1 la yidhahda laamiga lagu dhisay, laamiga adduunka ugu casirsan inay saari karaan baan aaminsanahay, waayo intaasoo milyan qofaa ku nool. Haddana ma muuqato dadkii institutionkaas la imaan lahaa oo maamulkaan la imaan lahaa oo dhaqaale aruurintaas bilaabi lahaa oo lagu aamini lahaa oo magaalada dadka ka aruurin lahaa oo magaalada laami saari lahaa oo tambaleedkii waxaasoo dhan sixi lahaa. Ma muuqato. Dhaqanku magaalada Caabudwaaq waxay leedahay golo guurti bay leedahay oo intaas xubnood ka kooban. Weli maysan soo jeedin war qof kasta $1 inta laga qaado magaalada laami ha la saaro. Ugaas bay leedahay, weli ma soo jeedin. Yacni taasi waxay u muuqataa dhaqanka gaabiska ka jira. War haddii dhaqanka la dhaliila ceeb maaha. Dhaqanka waxbaa loo tilmaamaa, waxbaa loo sheegaa, meelahay ka qaldan yihiin baa la iftiimiyaa. Muuqaalkan marka share gareeya oo fogeeya, meel fog gaarsiiye, gaarsiiya dadka Cadwa ka soo jeeda, gaarsiiya dadka gobolka Gedo ka soo jeeda, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta waa in lala xisaabtamaa. Kan dhaqankan waa in lala xisaabtamaa, kan siyaasiga waa in lala xisaabtamaa, kan maamulka waa in lala xisaabtamaa, lagula xisaabtamaa waxa uu garabka ku wato bulshada uu hayo. Waa in lagula xisaabtamaa degmada waxa ka jira. Isla xisaabtan baa duni horumar lagu gaaraa, isla xisaabtan baana barwaaqo lagu gaaraa. Taa haddii la waayo, uu yidhahdo qof kaste halkaasaan fadhiyaa, cid wax iga sheegi karta ma lahan, waxaan qabanaya ma lahan, kursiga bulshada ugu hayo guri baan la seexanaya, anaana yeelayn, mid kale aan yeelayn, mid kale xataa baan yeelayn, anaa halkaan fariis, halkaanaan soo istaagaya. Qof kasta bulshada wuxuu gashaday waa sheegaya, qof kasta bulshada wuxuu u dhimayna waa sheegaya, meesha ciladuhu ka jirtaanna waa sheegaya. Muhiimadaydu iyo ujeedkeyguna waxa weeye Caabudwaaq inay deegaanada kale ku horumarto, horumar iyo bilic iyo barwaaqo ayuu horsocda hadalkaygaan. Muuqaalkan laakiin fogey oo share gareeya. Asalaamu calaykum.